Salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye waxaa laga hadlayaa nabad. Nabaddu macaankay leedahayna iskuma sheegin haddaan reer Mudug nahay. Waa wax aada u wanaagsan oo bulshada ku wada nooshahay. Hadda waxaan is leeyahay bilihii ugu dambeeyey nabad iyo xasilooni baan dareemayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay noogu wado. Waxyaalihii noogu dardarnaana waxaan is dhihi karaa aanada qabiilka iyo waxyaalaha mataqaanaa bulshada ku dhex jidhay bay ahayd. Ayadana waxaan rajaynaynaa inay xasilooni ku dhammaato, cidihii wax ku kala maqan yihiin wanaag iyo mataqaanaa sharaf iyo wadahadal ku dhammaystaan, bulshadu ka wada qayb qaadato, qof yar iyo qof weynba, sidii nabad iyo deganaansho loo heli lahaa iyo xasilooni. Ka annaga xildhibaan ahaan waa u taaganahay, waana u diyaarsannahay inaan mataqaanaa nabadaas ka shaqeyno, soona dhaweyno. Bulshada inteeda kalena waa sidoo kale, waa nooga sii baahi badan yihiin. Waxaan baraarujinaya oo dhiirigelinayaa nabadda in gacmo adag lagu qabto, in lasoo dhaweeyo. Bahashu hadda gacmaha nabadoonada waayahan ku jirtaa. Nabadoonada waxaan leenahay si fiican oo wanaagsan uga shaqeeya, annaguna garbihiini baana haddaan bulshada qaybaheeda kala duwannahay. Nabad waarta Ilaahay hana siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u jecelnaha Gaalkacyo mataqaanaa xasiloonida hadda ay dareemayso weligeed ku jirta. Ilaahay baana ka rajeynaa subxaana watacaala, Ilaahay noo siyaadiyo. Inahaas hadalkay kusoo koobi lahaa. Saaxiibo badan baa hadlay, hadalka badankiisa waa la yiri, wax kala dhahayaana ma jiraan. Nabad waarta Allahna siiyo. Salaamu calaykum.